Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah: Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markiisii ugu horreeyey ka hadlay heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyo ka dhan ah damaca Itoobiya oo maanta ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan: Militariga Maali oo soo afjaray heshiis nabadeed oo ay la galeen kooxda fallaagada ah ee Taraj.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ay sii baxayso, halka Sabti uu soo gelayo 26-ka bisha Januari sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeenimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markiisii ugu horreeyey ka hadlay heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanu dagaal marnaba la geli doonin Soomaaliya, isaga oo doonaya galaangal ay u helaan bad iyo dekad. Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu aanay looga shakin karin in ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya iyo in kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: sida Itoobiya ay uga go-an tahay midnimada iyo nabadda Soomaaliya waxa aynu ku muujinay dhiigga iyo dhididka wiilasheena iyo gabdhaheena qalabka sida. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in tobannaankii sane ee ugu dambeeyey Itoobiya ay baadidoon ugu jirtay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, kumanaan ciidan ahna ay ku waayeen, kuwaasi oo naftooda u horay inay Soomaaliya ay nabad hesho, dal kale oo intaasi muujiyeyna uusan jirin. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka sheegay kulankan muddada 4 maalmood ah uga socday Addis Ababa xubnaha golaha xisbiga talada haya ayaa waxaa laga soo saaray bayaan. Qaraarkan ka soo baxay guddigan oo maanta lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in guddiga xisbiga Prosperity Party ee PP uu isku raacay in heshiiska is-afgaradka ah ee dowladda Itoobiya ay bilowgii bishan ay la gashay Somaliland ee muranka badan dhaliyey loo bedeli karo mid shaqayn kara oo ku salaysan mabaadi'da wax isdhaafsiga ee dalalka deriska ah. Qoraalkan ka soo baxay golaha uusan markaasi kala caddayn in Itoobiya arrintani ay kala xaajoonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in kale, laakiin waxaa lagu sheegay in heshiiskani uu marag u ahaa booska Itoobiya ay ka taagan tahay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale gobolka iyo cilaaqaadka isdhexgalka iyo dhaqanka.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaadin heshiiska is-afgaradka ah ee ka cariisiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Itoobiya 1dii bishan ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo Itoobiya siinaya 20 kilomitir ee xeebta badda cas ee Soomaaliya, dekedan ay Somaliland ay islamarkaana bedelka ahaa si ay Somaliland helaysa aqoonsi, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mekonnen oo xilkaasi hayay muddo 11 sano ah ayaa xilkaasi isaga degay, waxaana xilkaasi bedelaya Texan oo ah madaxa sirdoonka Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay qorayaan islamarkaana warbaahinta Itoobiya ayaa waxa ay qoreysaa, islamarkaana wakaalada wararka ee Reuters ayaa sidoo kale qoreysa, iyada oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan Itoobiya, in xilkaasi uu isaga degay arrimo la xiriira khilaaf ka dhashay awoodda. Kacdoon xoogan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhashay islamarkaana lagaga soo horjeeda xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Dibadbaxyada maanta ayaa waxaa imaanayaan xilli uu saaka xilkaasi iska casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasi oo Abiy Axmed ay saaxiibo ahaayeen tan iyo 2020kii. Waxaa la arkayay muuqaalo laga duubay kooxaha kacdoonka oo isku soo baxay markii uu iscasilay islamarkaana rasaas ridayay. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa horay waxa ay bayaan ay soo saareen ay uga soo horjeesteen dhaqangalka qariska tuurnimada ah ee heshiiskii Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland, iskuna dayay in uu ku meel mariyo islamarkaana ku marayn habaabiyo shacabka Itoobiya ee hadda diirdan xukunkiisa. Sidoo kale bulshada Axmaarada ayaa waxa ay dowladda u sheegeen in ay lama taabtaan tahay ixtiraamka iyo derisnimada oo saldhig uu u yahay nabadgelyada iyo horumarinta shacabka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kadib madaxweynaha maamulka Somaliland iyo kan Itoobiya markii ay wada saxiixdeen heshiis Somaliland ictiraaf ay ku sheegtay inay ka helayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa xilligaani ka taagan dagaalo sokeeye qowmiyadana ku salaysan, kuwaasi oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka intaba. Iscasilaada ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli ay meel xasaasi ah mareysa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska Addis Ababa, ayna Soomaaliya ay ku adkaatay islamarkaana kaga adkaatay Itoobiya dhanka diblomaasiyadda, taageero caalami ahna ay u heshay heshiiskaasi dhaqangalkiisa. Dhinaca kale, waxaa dibadbaxyo ay ka dhaceen magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagaga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Magaalada Cape Town ee caasimada dalka Koonfur Afrika maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ka dhan ah damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dibadbaxyadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, taasi oo ay ku sheegeen inay ku garab istaagayaan dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jiro in uu buriyo heshiiskii Muuse Biixi Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya.
Badeena, dhulkeena, dhulkeena, beerahayna, webigeenna, badeena, badeena, dhulkeena,
Waxba ha cabsan adeer Xasanow, noo bilow balaayada, waa ka soo wada baxaynaa. Qof alla qofkii jooga dibadaha waa imaanaynaa, qorina waa gadan karnaa. Adeer Xasan Sheekh, cidna mala tutuuga Itoobiya iyo wax lamidkooda ahaba ma maqlaysaa? Adeer Xasan Sheekh, waa ku baryaa, balaayada noo bilow.
Waxaa kaloo u sheegaya Itoobiya maraakiibta iska caraasha bad aad maraakiibta la imaadaan iyo askartiina ma hayno, kuweena naga badan, ciidankeenaa jooga.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baaq u diro, Itoobiyana aan woonin ama digniin u diro. Midda koowaad waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, isku duubni muujiya sidii laydinku yaqiinay, isku duubni muujiya meel aad joogtaan dalka iyo dabaddaba, awooddiinnana Allaha idin tuso. Waxaan nahay dadka keliya oo dunida ku nool, waddan kasta ku nool, 5 milyan oo markay ugu yaraato 3,500,000 oo shaqaysato professional ah ay dabadda u jirtaan nahay.
Waxaan nahay waddanka keliya ee 7 milyan oo hubaysan ay gudahiisa joogto. Waxaan nahay dadka keliya ee adduunka siyaasadda ka socota meel walba la socda oo maxaan ku idhaahdaa indhahoodu furan yihiin. Sidaa daraaddeed ma ihidin dad dhulka yaalla, waxaa tihiin dad waxooda difaacan kara, dhaxalka awowayaashooda difaacan kara, dalkooda difaacan.
Annaga inaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, professional waxaynu ku nahay dagaal iyo xabad baan ku nahayba, wixii kale la isugu yimaado waaba hawsheenniiba.
Marka saas dartiya may lahaa Abi Axmed barnaamijkaas iyo programkaas adan ka tala galli ini dadka ka dhamayto maykin ku digay inaad fara ku lubato.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya.
Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxii hore ee Galmudug islamarkaana kasoo mid noqday hogaankii ugu sarreeyay ururkii Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ka wado meelo badan oo dalka ka mid ah. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca weli ay garab buuxda ay gaashaan u yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo xoogagga difaaca shacabka, diyaarna u yahay ka qayb qaadashada dagaalka Shabaab dalka loogaga saarayo meelaha ay weli ka haystaan. Sheekh Maxamed Shaakir oo maanta khudbad ka jeedinayay salaada Jimcada kadib ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud.
Khawaarijtu dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa looga digaa, waana uga digaynaa. Khawaarijtu waxa weeye waa qoladii soo baxday oo soo daahirtay waqtigii Sayid Cali radiallaahu canhu wa ardaah. Waqtigaasaa jamacoodii weynaa oo khafiirka ahaa uu soo daahiray. Markaasaa Sayid Cali la dagaalamay, karama allaahu wajhah, Ilaahay wejigiisa ha karaameeyo. Sayid Cali ayay waxay ula dagaalameen inuu yahay Sayid Cali gaal ayay ula dagaalamayeen. Sayid Calina waa ninkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaahu buu yidhi nebigu. Xadiidkii Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ku bixinayay, qofkii anugu mawle aanu ahay Sayid Calina mawlow u yahu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena maalin baa nebigu dadkii walaaleeyey, ansaaru rasuulillaah iyo muhaajiriintii buu lababa walaala ka dhigay. Taakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni buu yidhi, Ilaahay darti u walaalooba laba labo, waayo muhaajiriintu waxba ma haysan, dalkoodiiyo dadkoodiiyo duunyadoodiiyo daarahoodii waa ka yimaadeen. Dadkii ansaarta ahaayoo Ilaahay rasuulkiisa iyo muhaajiriinta soo dhoweeyey ayaa nebigu tacalluq uga samaynahayay. Markaas buu yidhi Ilaahay dartii u walaalooba buu yidhi. Sayid Cali waa maqnaa markaas, hadhowuu yimid, markaasuu iska booyey. Markaas baa wuxuu yidhi maxaad la booyeysaa? Wuxuu yidhi waxaad walaalaysay asxaabtaadii, anigana axad walaal iigama aada dhigin buu yidhi. Markaas buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anta akhii fi dunyaa waalaakhira buu yidhi, aniga ayaad walaalkay tahay adduun iyo aakhiraba walaalkay baa tahaa buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisu ninkii uu saa ku yidhi ayay waxay u dilahayeen gaalnimo, oo dhiiggiisu inuu bannaan yahay ayay caddaynahayeenoo diin ay ka dhigayeen oo ummadda ay ku rabaynahayeen. Mar kalena dagaal culus baa wuxuu ka dhacay magaalada Khaybare la yidhaahdo. Rag badan oo asxaabta ka mida baa nebigu u diray. Markaasaa dhowr jeer la furo waaye. Waxay ka koobneed xusuun fara badan bay ka koobneed, dhufaysyo adag bay ka koobneed. Marka kuwana waxaa lagu furtay xoog, kuwana waxaa lagu furtay sulux, kuwana waxaa weeye Sayid Cali baa furtay. Markii dhowr jeer laga soo laabtay Ayaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, calanka waxaan u dhiibayaa berri subax axad Ilaahay jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel baan u dhiibayaa buu yidhi. Bishaaradaa fiiri inta ay la-eg tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Shaakir Cali Xasan. Waxaa kasii horreeyay warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markana biyo la-aan baahsan ayaa ka jirta deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkani uu kusoo koobayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Xaalad biyo la-aan oo halis ah ayaa ka taagan deegaanka Quracley oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ma lahan ceel biyood, biyo booyad looga kala keeno Matabaan iyo Ceelgaal ayay dadka deegaanka Quracley ku iibsadaan $300, taasi oo dadka deegaanka aysan wada awoodin inay iibsadaan. Dadka ku nool deegaanka Quracley ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbadaya in deegaanka Quracley laga hirgalsho ceelbiyooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Quracley oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Haddii aan nahay reer Quracley, maanta inta nahaysa dhibaato biyooda noogu daran, inta maanta nahaysa dhibaato biyooda noogu daran. Intii ama dowladda federaalka Hirshabeelle iyo intii la shaqayda oo hay-adoo dhan hor joogta oo hormuud u ah, waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega biyo nagu siiyaan.
Biyow ka codsana waxa haya dhibaato oday shayba oo 70 gaara ama 80 ama 90 waa fadhiyaa. Habracada oo dhacay oo daatay waa fadhiyaan. Ubad oo lala soo toosina waa fadhiyaa. Waa ooman yahay. Waxa laan rabnaa codsi aan bixinaynaa, codsigaas in lala ku siiyo biyo, in lala ku siiyo ceel.
Haddaan nahay deegaanka Quracley oo deegaanka Quracley aan nahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kaleba intaba, waxaan ka codsanaynaa inay biyo la'aanaan hayso. Haddaan nahay maamooyinka, waxaan ku mashquulnay ciyaalkii iyo maxay ahaatay howlahayni, biyo la'aanaan hayso.
Waxaan ka codsanaynaa sida bulshada u sheegtay in ceelbiyood loo helo meeshaan.
Waxay dadkan
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, hoggaanka militariga Maali ayaa waxay soo afjareen heshiis nabadeed 5 iyo 2 waa markaasi 2015-kii ay la galeen fallaagada Tuareg ee waqooyiga dalkaasi. Tallaabadani ayaana sii khalkhalgelinaysa khatarta xasilooni darrada ee qaranka ee ku yaala saxaraha Sahal. War qoraal ah oo laga soo akhriyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku sheegeen in ciidamada militariga ay ku sheegeen in ay heshiiskaasi ay kusoo afjareen isbeddel ku yimi mowqifka kooxda saxiixayaasha oo qaarkood iyo sidoo kale ficilada ay sameynayaan. Heshiiska nabadeed ayaa loo arkayay mid fure u ahaa ilaalinta xasiloonida dalka, maadaama ay Tuareg ay yihiin ay tan iyo sanadkii 2012-kii ay fulinayeen rabshado fara badan iyo sidoo kale weeraro ay ku qaadayeen dowladda dhexe ee Maali. Ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dowladda Algeria oo kooxdani ay qaarkood ay ka dagaalamaan. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan soo saarista iyo tibintu waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Maxamed Baryare Xamuud ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.